Socotaa meel walba soo saar. Xamar bax shalay waad arkaysa wixii ka baxayay. Turki baanu keenayay, kanaanu niriyay, sidanaanu samaynay, oon waxaan waxba ka soconaynaa. Marka waa heestii Nuur Daalacay iyo Canab baynu shidayna.
Way, Muuse Ismaaciil baa tagade.
Haa.
Way.
Muuse Ismaaciil baa tahaynaa.
Laydiin soo geli maya halkaas, ku soco.
Aadna waxaan u jeclahay qadiyadda Somaliland iyo Somaliland oo wax ah, waayo Somaliland waxaa naga maqan tacab fara badan, dhiig fara badan, hanti fara badan. Intii wixii aanu siisanay hantidayadii iyo dhiiggayagii iyo maalkayagii aad ogeyd ee Saferia, inagoo aan waxba sidan u baxnay ee u qaxnay ee qof waliba qaawanaa, maanta in lagu ciyaaro cid aan ka yeelanana ma jirto. Beesha Direedna way guulaysanaysaa, Somalilandna way guulaysanaya, caalamka tawxiidkalena wuu guulaysanaya.
Way, inkastoo gobolkiinaasi ka fog yahay.
Waxaa jirta hees yar oo aan kaa dhex galo, adoo iga raalliya.
Ku soco.
Hees yar baa jirto inantaydu u samaysay berigii dhaweyto, maxay ahayd, inan yaroo abwaanada gurigay joogto, heesay u samaysaa jirto ay leedahay: "Tegi maayo calankeer tawxiidka lagu habay, 10,000 baa u go'ay, tacab baana loo galay, inta dunidu taan tahay buu taagnaanayaa."
Cajiib, maasha Allah, haye.
Marka Somaliland qadiyadeed waxaa jirta hees kale u samaysay leedahay: "Allahayow dalkaygani dembi dunida kama gelin, duunyada daawarkeedaba waxaa loo dulmiyayaa waa dana shisheeye, Ilaah baan ka dulqaansanaynaa, ictiraafka dunida iyo dowladuhu kufaanaan inuu noogu deeqaan ku dekayno waa dhow."
Maasha Allah, way mis jir inantu markaa?
Waa 14 jir.
Oo heesaha samaynaysaa?
Waa abwaanad weyn heesaha Somaliland weliba aadna heese kale ma samaysay, Somaliland iyo calankeena ayay ka heesiheedu iyo maansooyinkeeduba ku
Heesaha wadaniyadda. Waa Cabdullaahi Qarshe socdee, ku soco.
Waa wareerka iyaduna.
Jawaaniga kuu sheegay bay, ku soco.
Marka inaadeer, Somaliland difaaceedu waynaga go-an yahay. Ciddii lasoo adeegsanaya ee weligeed bade berigeynu dagaalka ku jirnay ee sanamtiiba waxaynu lahayn niman la yidhaahdo basaasiin oo ina basaasa. Maantana kuwiina way joogaan, laakiin waxba qaadi maayaan. Calanka tawxiidkale hoosu soo degi maayo, kor buu taagnaanayaa. Adduunyadu intay jirtona wuu jiri doonaa. Somaliland waxay noqon doontaa dal xor ah.
Way, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, hadda Somaliland dhinaceeda waxay isu diyaarinaysaa in Addis Ababa iyo Hargeysa is aqoonsadaan. Inkastoo gobolkaas Sanaag aad uga fog yahay caasimadda, shacbiga halkaa jooga iyo odaygii aan u aqaano anigu anigii wadankii berigii dhawaad yimid oo weliba sayidka aan u aqaano gobolka Sanaag, in Xaaji Nuur.
Ismaaciil Xaaji.
Sayidkaan u aqaano anigii. Aad igu soo dhaweeyey. Markaad eegtaan dhaqdhaqaaqyada socda, arrimaha kale ee caasimadoodii ka fog socda, shacabkaa bal nooga warran dareenkooda.
Magaalada Ceerigaabo degan waa shacabka Somaliland ah, waxayna mar walba indhaha ku hayaan wax alla wixii Somaliland usoo kordha iyo wixii Somaliland maxay haytay kusoo kordha, intaba way og yihiin. Waxayna aada ugu faraxsan yihiin Somaliland inay gaadhay maanta dadii cagta saartay, 60kii ka halowday, ay maanta soo ceshatay wixii ay lahayd, hadday tahay hawadeedii ood arkaysa waxa ka baxaya qadaadweyntii iyo waxay marayaan. Ee haddaad og aragto, maxay haytay, badeenii oo maanta maxay haytay Ismaaciil Cumar Geelle oo Etoobiyaan ognahay dhaqaalaha kasoo gelayay, maanta waxaad og tahay inuu gacanta farta dhexda ka qaniinay. Waxaad og tahay inuu Turki, Xasan Sheikh oo Turki galay, isaga ka daba galay dhufayskii, waana dhufaysyadii lagu jabi jiray. Somalilandna waa dal xor ah, 60kii bay xor ahayd. Caalamka haddaad eegto, waxa ay Somaliland 60kiina xornimada qaatay, cid kastaa ku sheegaysa. Qof kasta oo Somalilandina hadduu caawa hadal barto wuxuu ogyahay Somaliland inay 60kii xornimo qaadatay buuxda. Deelqaafna ay ahayd inaan ku darsano dad aynaan isku dhaqanahayn, laakiin waxba maaha, waan la soo noqonay inagoo dhiig fara badan iyo tacab fara badan ku bixinay. Waxaan u ducaynayaa dhammaan mujaahidiintii iyo intii ku dhimatay xasuuqii Somaliland loo geystay. Waxaana leeyahay waxaad nooga tagteen dhaxal aanu ku damaashaadno oo ku raaxaysano. Maanta anigu Ceergaabo haddaan kasoo baxo, anigoo laami marayaan Hargeysa soo gelaya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa, waxayna ka mid tahay waxqabadkii xukuumadeena Somaliland. Marka Somaliland ninkii kala guraya u bahabahaynaya reer hebel iyo reer hebel u kala guraya isagay u taal, laakiin Somaliland waa qaran jira, waana difaaci doonaa haddii Ilaahay subxaana watacaala naftana uu noo daayo. Haddii ay nagu kaliftana Somaliland way taqaan dagaal iyo sida isu difaacda iyo xornimadeeda. Waana dad xornimo jecel, waa dad gobonnimo badan. Dadka inagu dhex nool iyo dadka waxaa la maxay tihiin dhex joogana ma nihin inagu dad ku saqajaama. Maanta haddii Somaliland ictiraaf heshana, ka Harti iyo ka Samaroon iyo ka Ciise iyo ka Isaaq Somaliland bay wada leeyihiin. Somalilandna waxay noqonaysaa barwaaqa sooran biidnillaah. Waxaynu iska wareysan doonaa inaadeer maalinta ictiraafka, insha Allah, biidnillaah.
Bisha saddexaad baan iska wareysan, insha Allah.
Idinku ku salaamaya inaadeer.
Aad aad iyo aad baad mahadsantahay. Way hablaha reer Sheekh Saxaaq ama hablaha Direed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee gobtaa. Waayo Ceerigaabo annagaa leh, annagaa wada difaacnayna. Dir oo dhan baa wada leh. Ciisaa ku aasan, Samaro baa ku aasan, Sheekh Saxaaq baa ku aasan. Waa bayt so Baytulmaqdis layskuma haysto. Ninka yidhahdo waxa weye waxaan ka hadlayaa Sanaag, haddana waxaad isku soo jeedinaysaa dee dirtan waqooyigaad isku soo jeedinaysaa. Baytulmaqdis wey marka laga hadlayo duriyadda, duriyaddu waa dir wey. Ninka inamadii meelaha ka qirqilinaya, odayaashii moryaanta ah, halkayga halkaad u socotaan anigu waan ogahay shakhsiyan. Dhaqaalaha la soo baxshay baan ogahay. Buuraha Galgalaad u socotaan, boorsad ordoo taga, laakiin qabri Sheekh Saxaaqna iman maysaan, ku Ciisana iman maysaan, oo ku dagaalami maysaan, ku Samroona iman maysaan. Arrintu qabali bay isku bedelaysaa, qoomiyad bay isku bedelaysaa. Daaroodna intaa xamili maayo iyo cadowgooda iyo cadowga ay wataan. Wallahi inana xamili. Nin waliba qabriga aabi waa difaacani, dirna waa difaacani. Gobolkaas wuxuu noo yahay waa kabcadii Direed wey. Moor uu ka fog yahay caasimadda, moor uu ka fog yahay dirta faraha badan ee galbeed joogta, moor uu ka fog yahay. Laakiin hadda maalinteeda way imanaysaa, waanaanu iman doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Shacbiga Somaliland, weliba majority-ga Direed baan la hadlaya. Intaasi waa inan dira oo Habar Yonisa oo haddii la idmaayo waxa weeye Muse Ismaaciil Garxaysaan idhahda. Waan kaa qaaday, soo dhow.
Walaa dhowr jeer baad soo wacday oo ma hadli karayna.
Way ku soco.
Balwaran, maxaa caawa inagu soo kordhay? Maxaa cusub caawa?
De waxaa cusub qolooyinkii midnimada soo taa ooda laydin laabay ma maxaa u nafa qoladii Harti wey Somaliland la aqoonsay.
Ma aqoonsi baa waa la aqoonsaday miya?
De la aqoonsayba, Somaliland waa la aqoonsaday. Maxaa idin nafa?
Haye, yaa aqoonsaday?
De caalamkii baa aqoonsaday. Reer galbeedkii dalkaa joogtay UK waxaa aqoonsaday, Ethiopia oo deriskeeda waxaa aqoonsaday, wax allaala wixii Turkiga kasoo horjeeda.
Ethiopia waynu ogeyn oo heshiis memorandum of understanding baynu ogeyn dhowr jeer laga hadlay.
Ma Iska daa waxaasoo heshiis, intaasoo heshiis baa dowladdaadii midnimadaba gashay. Naga daayo, haynoo macnaynini. Somaliland aqoonsi waa heshay. Daarood maxaa maanta u nafa? Daarood weliba waqooyi.
Maxaa u nafa Daarood? Maxaa Daarood iyo Somaliland iska quseeya? Dee nin walba tiisu wataaye.
Qoladiinii harta qoladiin.
Waa hambalyeynayna Isaaq, waa hambalyeynaa hadday helaan ictiraaf.
Marka eeg, Somaliland Dir iyo Daarood baa wada degan iyo inta soo raacda min Ceerigaabo ilaa iyo laga bilaabayo meesha la yidhahdo waxa weye xuduudda Jabuuti. Haddaad kor uga baxdana waa Diro, laakiin xuduudda Somaliland 99% waa Dir weeye. Adigu bariga Sanaag iyo bariga waxaad degan tahay haddii la idmaayo waxa weeye Laascaanood. Somalilandta laga hadlayana waa intan. Adigu dhinacaad raacaysa marka xuduudda miyaad ka tallaabaysa, ma guuraysaa, mise Somaliland taas wax la qabsanaysa?
May, anigu intayda waa joogaya, waana deganahay, waana deganaanayaa. Laakiin de ninkii ictiraaf hele ee Soomaaliyada isagu intiisa intuu Soomaaliya ka gosto ictiraaf ku helaya la tegaya. Jamciyaddaad la socota, waad mahadsantay, waa nasiib macsalaamaynaya.
Xagee ku biiraysaa? Ila ummadi meel ma istaagtay. Qofka islaamka hadduu diinta ka baxo kitaab kaluu sheegtaa. Somaliland territorygeedii baa aqoonsi heshay, adna waad ku dhex jirtaa. Maxaad noqonaysaa adigu?
Anigu de Isaaq may isagu dhex jiraa Isaaq.
Anuu Isaaq kuma odhan, anuu Isaaq
Somaliland waa Isaaq, Somaliland anigu Isaaq waan u aqaanaaye. Hadday ictiraaf
Tolla iyo Daarooday baa dagaal ku gashay. Maqal ama eeg ama Isaaq, haddaad Isaaq u taqaano waa Daarood, waa Dirun dhisa ma egsanaysa.
Samaroon u taqaanaan macna eeg may listen, listen, may horta maqal.
Okay, Dirba ka soo
May aan isdhegeysano, in yar aan isdhegeysano. Haddaad Somaliland Samaroon u taqaano, it doesn't make sense, waa walaalkay. Haddaad Ciise u taqaano, it's same case. Haddaad Isaaq u taqaano, it doesn't make sense. Ani qabiileeyahay tirin iyo afar inan oo oday wada dhalay. Waxaan ku weydiiyey, statekii Somaliland baa aqoonsi helay, ka mid baad ahayd oo territoryga waad ku dhex jirtaa borderka. Ma khasab bay maanta kugu tahay inaad aqbasho Somaliland sida caalamku go'aamiyey, mise waxa weeye Kurdi baad noqonaysa ee Falastiin waad qaxaysaa? Halkee ku nafa?
Labadeena ka qaxaya, anigu hadda kulanaya waad qaxaysaa ama anaa qaxaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Xageed may eeg, go'aankaaga ii sheeg, maxaa ku go'aana? Ila berigii hore waxaad ku dagaalami jirtay midnimada Soomaaliyeed. Midnimadii Soomaaliyeed way soo dhammaatay. Go'aankaagu muxuu yahay?
ha ii turin.
Midnimadii Soomaaliyeed way soo dhammaatay, dal weeye, maxaa ku nafa?
Nina weji kama rabo, ninka aniga rari karaa ha yimaado, ma muxuu soo akrinaya?
Eeg, si logic aynu wada hadalno academiga. Waxaan kuli Somaliland wixii la odhan jiray waa la aqoonsaday. Nin Harti oo Daarooda oo Dhulbahantaa baa tahay, reer buu hodlaa. Xaggee u jihaysanaysaa? Su-aal baan ku weydiiyey.
Xagee u taagsanaya? Dhulkayga baan deganahay oo aan joogaa oo ku noolahay oo maxay tahay? Ma su-aal baa waxaas? Nin dhulkii haddaan ku yaalo xaggeed Hargeysa ka aadiso, ma khaldamin.
Maxaa waxaad Somaliland ula dagaalamayseen midnima, midnimada way soo dhammaatay.
Anigu
Ma laga yaaba inaad tiraa muslima midnimo Islaam baan raadinaynaa, ilaa tii Soomaalida way soo dhammaatay.
Laakiin adigu haddii lagu aqoonsaday, Maxamed, oo aad ictiraaf haysato, waa kula hambalmeynaynaa, waa ku salaamaynaa, waa kula dabaaldegaynaa, waa mahadsantahay.
Idinku dowladeed markaa sheeganaysaa?
Anigu Khaatu baan ahay oo Harti baan ahay oo Daarood baan ahay oo Soomaali baan ahay.
Dowlada la aqoonsiyay baan isweydiinaynaa, dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, dowladeen kugu tiriya adiga?
Anigu nin Soomaali aan ahay, nin Soomaali.
Soomaali kumaa weydiin, Hindi iyo Huutu iyo Tutsi kulama hadlayo, state baynu ka hadlaynaa. Horta ifahante, Dhulbahante, Soomaalinimo adu ima beraysay, dhegeyso horta imaqal, eeg, imaqal, yar dhegeyso, yar dhegeyso. Soomaalinimo iyo waxaa iga sheekayn, states baynu ka hadlaynaa. Soomaali haddii la yidhaahdo, aduu doombiro direed baad ku timi, aduu Soomaali ma tihi, aduu doombira ku dhashay oo doombiro direed baa ku dhashay. Inaad aniga Soomaali iga sheekaysa waa ceeb, because you are not Somali. Anaa Soomaali ah, asalku waa aniga. Inanta dhiiggaygii baa tiri, waxa weeye inanta naaskii baan jaqay baa tiri, inaan yaal baad ahayd. Markaa naas Soomaali ku noqon maysida. Waxaan ku weydiiyey status weeye, waa dowladnimo. Dowladdii xageed aadaysaa? Xagee aadaysaa?
Horta Yusuf, anagu maxaan ahay markaana Soomaali ahay? Maxaan ahay? Ma xaggaana?
Dee waxaad tirahdeen asxaabulfiil baanu nahay baad tirahdeen, qoladii soo yaacday baad ahaydeen, jabarti kuwii dee Ilaahay ku soo dejiyey Qur-aanka, alam tara kayfa facala rabbuka bil alam tara kayfa facala rabbuka, kuwii Ilaahay Qur-aan ku soo dejiyey baa tihi Amxaarada la socday.
Ay urur Soomaali
Way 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 su'aal way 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 Hal su'aal baa hal su'aal baa ku weydiinaya.
ma sheegto. Toban weji mali Deganahay, nin Soomaaliya ahay.
Hal su'aal baa ku weydiinaya. Way.
Dhul baan leeyahay. Marka inaad yar warkii horkoodan haddaad si aad su-aasha meesha ka bilowdo.
Way. Asalkaad gashay way hal su'aal baa ku weydiinaya, hal su'aal baa ku weydiinaya, waa lagu dhegaysanayaa maanta, ictiraaf madax ayaan ku geyn. Hal su'aal baa ku weydiinaya, bal intaad Daarood ka bilowdo waxaad gelaysaa Soomaaliya.
Maxaa uga bilaabaya? Maxaa igu qasbaya? Ma interview muhiim baan joogaa?
Waaye aabbaha Soomaaliya aabihiiyu ahaa.
Maanaa gabadhi adaa u sheeg, adaa 100 weji marba wax sheegtaa.
Soodiga yidhi Soomaali baan ahay, soodiga Soomaali ku dacwoonaya, soodiga Soomaali ku dacwoonaya. Waxaad tirahdaa Daarood al Soomaaliya halkaasaan ka galaa, Soomaali sidaasaan ay aabbihii Soomaaliya halkaas ku aasay. Bal ii sheeg odayga Soomaaliya ku aasay.
Kaa laftiisa aad hadda Daarood al Soomaaliga adigu aad tidiba ka soo qaadinaya.
Dee ka soo qaad baa, adoo aabbaha miyaad garanayn? Anaa aabba ku sameey markaas ku Daarood waa Soomaali. Anu Daarood waxaan aaminsanahay in Daarood Soomaali ku noqday inan dir ah, doombiro direed baana dhashay baa tiri, saasaana Soomaali ku noqon. Marka inaad Soomaalinimo ka sheekaysaa ceeb bay kugu tahay. Inaan abti loo yahay baa tahay. Haddaad Daarood tahay, abti baa lagu yahay. Boqortooyadii faca weynada direed Inaan la dhalay baa tahay, ama Hutu ahaw ama Tutsi ahaw ama kuwii Qur-aan kusoo degay ahaw. Markaa Soomaali ha sheeganin. Eeg, kuwii ku dhalay ee Soomaalida ahaa Soomaali ha u sheeganin, taas waa kuga ceeb.
Ahayn dhale. Adigu mar haddaadan dir ahayn, maxaad aniga maxay daba socotaa? Labadan isku mid baynu nahay. Haddaad saan sheegaysaa ay tahay wax common, si macquul ah oo common sense ah oo caqligala u sheekee una hadal wax macquula. Marna waa fadhi ku dirir iyo buuq iyo fawda loo sheekaystaa, marna waxaa loo sheekaystaa oo si dad level hoota, marna waxaa loo sheekaystaa sidii dad academic oo waxbaa la kala faa'iidaayo, wixii macquul ah dadkuna wax ka faa'iidayo, haddaad wax ka faa'iidayso runna ah ila malagaayna saarane ayaa lagu sheekeeyaa. Marka ama si common sense u hadal oo si common sense kuula hadlo, ama dee sida hadda aad u hadlaysaa kuula wadayaay, kaa doonta adigu dooro.
Aduu dooro. Ma Soomaali bayna ka wada hadalnaa mise state iyo dowladnimo ayayna ka wada hadlaa? Aduu dooro, ani waxba layma dooro.
Waxaynu ka wada hadlaynaa waxaa runta ah ee maanta dalkeennii ka jira Soomaaliyeed, maanta waddankeena xaalkiisu meeshuu marayo, wadamada ku soo interestiga kale, wadamada raba inay annexation ama qayba goostaan, wadamada badahooda lagu wareejiyey, wadamada colonyga cusub iyo gumaysiga cusub iyo adduunku siduu isu bedelayo. Haddaad taad doonaysa inaanu discuss garayno, ka sheekaysanana, welcome. Haddaad leedahay waa lay aqoonsaday oo ictiraaf baan haystaayo, xaggaad aadaysaana, imow oo fasax baa tahay, xor baa tahay. Shalay waxaan u malanaya xitaa maad soconayn markaad iga aynu kala tagnay, adoo cararayaa isugu kala dambaysay, anigu oo kabaa gacaa ku wata. Maantana waxaad leedahay waan ku rarayaa. Imow, raganimadaada la imow.
Waay, ma dhamaysay? Waad ka baxday, soo maha? Horta haddii Soomaali laga hadlayo iyo dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaali haddii laga hadlayo, Soomaali haddii dhul Soomaali haddii laga hadlayo, yaa ka wada hadlaya? Waa su-aal weyn. Yaa ka wada hadlaya? Ma asalkii Soomaalida ka wada hadlaya mise awlaadoodii baa ka wada hadlaya? Dhul Soomaaliyeed haddii laga wada hadlayo, ama bad, cir iyo dhul hadday noqoto, Daarood ma ka hadli karaa? Waa qalad weyn, kama hadli karaa. Iyaga doombire direed baa dhashay. Waa aniga oo walaashay wiil Yamaniya dhashay. Wiilka Yamanigii hadduu anigii abtiga u ahaa ee dhulka lahaa inantu ii keentay igala hadla, miyana ceeb ahayn? Marka haddaad dhulka Soomaaliyeed laga hadlayo, hortay maqal, haddii dhul Soomaaliyeed laga hadlayo, hadday cir tahay, hadday bad tahay, hadday buur tahay, hadday bannaan tahay, haddii laga hadlayo, Soomaalida kalaa ka hadlaysa. Daarood meela kama soo galo dhul Soomaaliya haddii laga hadlayo. Taasi waa taa. Haddii state iyo dowladnimo laga hadlayana, state iyo dowladnimo laga hadlayo, Somaliland iyo Soomaaliya wey. Somaliland aqoonsi bay heshay. Adigu dadkii Ilaahay inanta waxa weeye usoo xambaaray baa tahay, halkii Ilaahay ku dejiyey baa tahay. Nin Daarooda baa tahay, Hartiya baa tahay, wiil abti loo yahay baa tahay, dhulkan marti baad ku tahay. Haddii aan laydmaayo waa qaybsantihiin in Uraagaa haysata iyo Amxaaro iyo waxa waa Kurdi weeye, Etoobiyaan baa haysta oo gumaysta, in Kenyaan baa gumaysta, in kuwii kale abtiyaasha baad la joogta, ama Hawiye la joog ama Dir la joog. Aduu mar walba ciddii ku dhashun baad la joogtaa iyo cidaan kuba dhalinba. Haddii adigu intii Somaliland aqoonsi heshay aad la joogto, su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye: Somaliland inay aqoonsi heshay oo deegaankii, territorygii, dhulkii baa laga hadlaya asalka ahaa ee Somaliland. Adigu waa dhulka maad lahayn, laakiin ciddii lahayd baa aqoonsi heshay ee Direed Ilaahay ku beeray. Adi shalay bay dee inaan uurka kusoo qaaday, waana degantay, kuma diidanin. Wiil abti u tahay baa tahay, ama na dil ama waxaa tirahdaa abtigay baa soo dilay. It doesn't make sense hadday taariikh ku noqonayso, laakiin hadda yesterday baa tahay. Intii Somaliland haddii aqoonsi heshay, miyaad soo raacaysaa oo Somaliland baad ku abtirsanaysaa, mise waxa weeye waxaad odhanaysaa anuu Somaliland mihi? That's my question.
Waad wanaagsan tahay. Waa hore su-aasha horaan uga jawaabay. Waxaan kugu yidhi haddaad ictiraaf heshay oo isaaq ictiraaf helay, waan ku hambalyeynayaa. Waxaa soo haray arrinta dhulka. Dhulkan aad maanta dhiibayso beesha Direed baale ee aad wareejinayso, in Daarooda maanta dhul Soomaaliyeed ku wareejinaya Uraago iyo Amxaar iyo Oromo ma uu jiro. Daaroodku waa kuwa u dagaalamaya ee shalay jabadii ugu dambaysa lahaa. Soomaali jabadii ugu dambaysa cid lahayd oona la feehay waa kii shalay dagaalamayay, maanta weli hubaysan. Kii shalay la dagaalamayay Etoobiya Maxamed Siyaad Barru ahaa. Kii ka horreeyey wuxuu ahaa Sayid Maxamed buu ahaa. Qof Soomaaliyeed oo ku dagaalama dhul Soomaaliyeed ama raadiya dhulbalaanis ama inuu dad Soomaaliyeed dhulkooda difaaco, hogaamiyaha hal hogaamiye oo aad leedahay haddaad ii sheegto, adoo beesha Isaaqa guud ahaan, gaar ahaan beeshan jeegaanta, waxaan ku siinayaa xaal baan ku siinayaa. Marka laga reebo beesha Garxajis oo ninkii geed dilay oo dilay ninkii loola jiray Seeroole, niman ama xorriyaddii ha noqoto, Afkalooc iyo raggii lamidka ahaa ee murtida iyo gabayada kaga qayb galeen dagaalamay ha noqoto, laakiin anigu intaasoo hogaamiyaan leeyahay. Ninkanna haddaan magan aan magan ku ahay oo aan marti ku ahay, dee ninkaan marti ugu ahay ee lahaayow, ma xoog baan kaaga haystaa? Ma hayad baad ii siisay? Maxaan shalay kugula dagaalamaya ugu dagaalamaynay? Haddaad soo jeedayso barnaamijka sii wadaysana waa kugu soo noqonayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
May, ha tegin, ha tegin, ha tegin, ha tegin, may, da ha tegin de, waan kuu jawaabaya. Ha tegin, ha tegin de, may, ha tegin de.
Waan kuu hambalyeenayaa, Maxamedow.
Waay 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 yes.
Laakiin anigu waxaan leeyahay si common sense u hadlo oo si macquula u sheekee oo idaacadda wax laga faa'iidayo idaacadda ka dhigo, ha ka dhigin wax khiyaaliyo oo aan wax khiyaaliya laguma sheekeeyo, run baa laga sheekeeyaa.
Dhame, dhame,
Waan ku salaamaya, waqti badan ma waa shaqaan ku jiraay.
Waay, waad mahadsantay. Waay, waad tegaysaa, shaqaad ku waay, waad mahadsantay, waay.
Aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Wardaado dhul halkaad ku aragtay? Saaxiibka inaan ka daba taga ma doonayay. Wardaado ma dhul buu leeyahay? Kenya waa lagu haystaa, dhul male, waa lagu xukumaa, waa reer guuraawi inan baa keentay. Etoobiya haddaad eegto dhul male, Isaaq baa ku xasuuqiya halkan yesterday bay ahayd. Daarood dhul halkaad ku aragtay? Waxna waa asal, waxna waa farac, waxna waa asal, waxna waa farac. Dirtu dhul bay leeyihiin. Ama dir baan ahay, dhul baan leeyahay. Dir waa wada xor. Hadeeg deegaan walba waa ka muuqdaa, way leeyihiin, waa dad yani eeg, qofna hantidiisa gurigiisa isaga iskale. Waxna waa gurigaaga intaad ka baxday inaad abti u tahay uga tagtay. Hadduu 5 maqsin ka dhigayo iyo hadduu 10 maqsin ka dhigayo isameegsane adaa uga tegay, laakiin adaala dee gurigan adaala. Markaa Daarood dhul male, Daarood dhul ku leeyahay. Daarood ma Soomaali ba? Maha Soomaali. Inuu anoo Soomaali igula murmo, Soomaalinimo igalama hadli karo, dhul igalama hadli karo. Jirib Isaaq ka mid ah ayuu hadda kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay Garxajis. Garxajista waa Dir, ma Daarood ba? Waa abtigaaye, abtigaa wey, waa jirib ka mida Dira, waa maxaa Dira wey. Haddeeg Sayid Cabdalla Xasan bay kas war dhul baa la isku hayaa. Sayid Cabdalla Xasan maaha, Afweyne Barra maaha, Farmaajaad wadatay maaha, kan kale maaha. War yesterday maaha taariikhdani, waa dhul waxa la isku hayaa. Who are you? Kumaa tahay? Soomaali miyaa tahay? Ma tihid. Yaa ku dhalay? Doombira Direed. Doombira Direed yaa inaan Soomaaliyeedu dira bay, laakiin aduu yaa tahay ma caddayn karo. Haddana wuxuu kaala hadlaya Soomaalinimadiisii baa shaki ku jira. Base wuxuu ku leeyahay dhulka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed. Adeeg mushkiladda haysata waa Daarood abtirsiimadiisaan lahayn. War yaa tahay haddaad weydiiso, yaa ku dhalay, ku odhan maayo nin Soomaaliya bay dhalay. Wuxuu leeyahay Doombiro Direed bay dhashay. Doombiro Direed miyaanay gabarh Soomaaliyeed ahayn oo Dir ah? Ila Dirti waa kuwa joogay, waa badiyi. Etoobiya haddii laga loo taga kaa badan, Kenya haddii loo taga kaa badan, haddii Somaliland la jooga kaa badan, haddii koonfurta ama dalka Somaliland kaa badan. Ma wiilkaanu dhaliya tafiirtoodii baa dhulkii nagu haystaba? Bal deegaan walba waa minority. Bal hadda Ilaahay amarkii been idiin sheegi maayo.
Maaha inaan maagayo awlaadan abtiga u nahay, maagi maayo. Ilaahay gogi deegaan walba waa minority. Bal Somaliland oo dhan eega, Dir baa majorityga, iyagu waa minority. Bal Soomaaliya eega, number one waa Hawiye, number two waa Dir, Haweyn waa number three, number four waa in yaroo Daarooda. Bal eega Kenya, number one yaa kaa? Dir baa kaa, Hawiyaa ku xiga. Bal waxaad eegtaan Soomaali Galbeed eega, number one yaa kaa? Dir, waa dadkii dhulkan lahaa. Number two yaa kaa? Hawiyaa kaa, Raxan Weyn. Daaroodku halkay soo galaan? Wax yar oo intaa Isaaqa xuduudda ay la leeyihin meel kale ma galaanba. Intaa xuduudda Isaaqa la leeyihin meel kale ma galaan. Nin dhul bal ummaddan Direed sida loo bahdiray baa idiin sheegaya, sida maskaxda brain wash baa lagu samaynaya. Nin aad adiga inantiina dhashay baa kugu haystaba, waa inankaan anigu abtiga ahaa igu haysta dhul. Wuxuu ku leeyahay dhulkii wuu soo dhaafay, dal ma noqon kartid buu taagan yahay. Dalba ma yeelin kartid, dalba yeelan maysid, ma noolaan kartid. Haddaba run baan kuu sheegayaa oo runtaa sheegaya waxa weeye, Somaliland aqoonsi bay heshay. Haddaad Daaroo tahay, khasab bay kugu tahay. Haddaan leeyahay, khasab bay kugu tahay inaad abtiyaashaa la joogto, waayo aabbaaba khasab ba nagula joogo. Khasab bay kugu ahaanaysaa inaad Somaliland ahaato. Barya ma ictiraaf ma nalin, khasab bay kugu tahay inaad Somaliland ka mid ahaato, waayo Kenyaba inaad la joogto ku xukumo Hakuna Matata inuu khasab bay kugu tahay. Haddeerna waa kugu khasab in Abiy Axmed ku xukumo, khasab bay kugu tahay. Khasab baan kaaga dhigayna haddaad Kurdi noqon weydo oo Daarood dambe meel ku wada sheekaysanaya la waayi waayo, oo ka Hawiyena ku soo dhiibi waayo, ka Itoobiyaankana ku soo dhiibi waayo, ka Jabuuti joogana ku soo dhiibi waayo, ka Kenya jooga ku soo dhiibi waayo. Marka ay saddex wadan oo laba ka midii Dir sooci leeyihiin, midna ay haaf leeyihiin oo Soomaaliya, markay halkaa ka soo baxdo, Daarood halkeed ku noolaanaysa? Halkeed ku noolaanaysa? Taariikhdaadi gobay ka bilaaban tahay. Dhul iyo deegaan iyo abtirsiibana ka wada hadlayna, maamul iyo waxaynu ka wada hadlaynaa iyo dhulkan Ilaahay ummaddan dhigay. Adna shalay inan baa ku keentay. Taariikhdu way soo noqotay, munaafaqadii way dhammaatay. Wallahi 21 sanaa taarikh ku leedihin Afweyne Barra Gabeeye Sida Cabdilla Xasan baa taarikh ku leedihin. Taariikhda Daaroo dhan soo eega, Sayid Cabdalla Xasan kamana horrayso, kamana dambayso. Siyaad Barre kamana horrayso, kamana dambayso. Laakiin Dir intay taarikh leeyihin, intay Samaroon leeyihin, intay Isaaq leeyihin, intay Sura leeyihin, intay Gaadsan leeyahay, intee Fiqi reerka la yidhahdo waxa weeye Quraanyow leeyahay, intay leeyihiin. Ninba aabihii wuxuu dhalay la arki doonee. Laakiin waxaaso dhan waxaa kaga kalsoonaya waxa weeye, laba dal baa la noqday. Daaroodka keliya xortaa ee qori qaataa waxay ahaayeen Daaroodka Somaliland la degan ama Dir la degan. Haddaanu qorigii ka mamnuuci weyno oo aanu magaalooyinkiina ka dhigi weyno kuwa Isaaq aad kabaha afka ku soo qaadaan iyo Dir kabaha afka ku soo qaadaan, biyihii Direed iyo odaygii Direed wallahi inaan ka soo jeedin. Haddaanu magaalada Laascaanood barasaab iyo hogaamiye iyo nin degan, nin dhul nin ka noqon waayo, waxa weeye nin Samaroon ama nin Ciise ama nin maxaan ku dhahda waxa weeye Maxamed Xaniif Tiraah, iska daa Isaaqe aanu ku wareejin weynaba, way haysan waayeen. Soo marka xorriyad ma nahay, soo dal ma nihin. Maxamed Xiniftire baanu keenaynaa. Samaroon dhulkaabaa ku yar, aan soo xawilaynaa. Laascaanood iyaga laftaada ku wareejinaa, Samaroon Ciisaanu ku wareejinay, iyaga haysanaya. Haddii oxygenteedu ku yaraan weydo, waxaad ii sheegaa been wey. Od Isaaq ba arki weydaan, od Isaaq magaciisa daydaydaan, oo ninka Direed ku odhan waayo Isaaq sida loo helaa way yar tahay, Isaaq sida loo arkaa way yar tahay. Baa nagu ballana.
Waxaa idinkaga tegaya, Jamhuuriyadda Somaliland waa guulaysatay. Waxaa idin leeyahay, min Ceerigaabo ilaa iyo Lughaya, kasii gudub ilaa iyo xuduudda Jabuuti iyo Lowyacado, dalkiina idinkaa leh. Ilaahay baa gacantiina wax soo geliyey, laakiin waxaad guulaysan kartaan markaa midowdaan. Waa ku jir kaana waynu badbaadin doonaa, kaa Jabuutina godka lagu ridayna waa badbaadin doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Dadku waa dadkii, waa duriyadii Direed baa idinkaga tegaya haddii Ilahay yidhahdo.